Daawadayaal, hadda waxaa agteeda taagan Professor Abyan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Professor, ugu horreyn kusoo dhow bal telefishinka Cable.
Waa mahadsan tahay.
War waxaad ka warbixisaa maanta isbahaysigan halkan ka dhacay ee xildhibaanada ka soo baxay xisbiga UCID iyo xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, bal ka warbixi.
Isbahaysiga waad aamin waad joogtay ma filaya xafladda. Xafladda waxay daaranayd xisbiga UCID xildhibaano ka soo baxay iyo kaadirintii xisbiga iyo xildhibaanadii xisbiga Kulmiye oo isku aragti ka noqday shirguddoonka golaha wakiilada ee cusub. Arrintu intaasay ku kooban tahay. Cid cid ku biirtay ma jirto, cid cid ka baxdayna ma jirto.
Professor, marka adiga lagu dhex arkay maanta arrimahan isbahaysiga iyo adigoo xisbigii UCID haddana dhex fadhiya xisbigii Kulmiye heshiiskan, dad badan waxay aaminsan yihiin maadaama adigu had xildhibaan musharax soo sharaxay oo aad nasiib u yeelan weyday, maxay tahay sababta aad uga soo qayb gashay maanta halkan?
Sababta waan kugu caddeeyey, waxaanu ku kala aragti duwanayn xisbiga qaybtii kale ee iyagu xisbiga Waddani la galay heshiiska, shirguddoonku sida u ekaanayay qaabkiisa. Dee markaa aragtidayada iyo fikirkaygana xor baanu nahay, wax kalena ma jiraan, welina xisbigii waa ka midnahay, xisbi kalena kumaanaan biirin, laakiin waxaanu aragnaa in shirguddoonka soo socda uu ku habboon yahay sida maanta aanu dhignay innagii Kulmiye.
Gudoomiyaha xisbigaaga iyo saraakiil sarsare waxay sheegeen inay tallaabo ka qaadayaan mas'uuliyiinta ka soo horjeedsada xisbiga. Haddii adiga tallaabadaasi laga qaado, ma aqbalaysa?
Anu ma arag, aan arko.